Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaana waxaa ka mid noqonaya adeegsiga astaamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga joojiyay maamulka Galmudug, in taageeradii beesha caalamka ay yaraatay ay saameyn ku yeelatay kobaca dhaqaalaha dalka. Dowladda Mareykanka oo faahfaahin ka bixisay in la jabsaday nidaamka e-Visa ee Soomaaliya. Taliska Daraawiishta Jubbaland ee degmada Doolow oo soo saaray amarro cusub oo lagu adkeynayo amniga. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Mareykanka oo siyaasiyiin ka soo jeeda dalka Suudaan ku eedeeyay inay gadaal ka riixayaan kooxda RSF ee ka dagaalamaysa dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad ee Nofembar, 14-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, adeegsiga astaamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga mamnuucay deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Taliyaha qaybta guud ee booliska maamulka Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay amar amni oo cusub, isagoo xusay in laga bilaabo deegaanada maamulka Galmudug si buuxda looga mamnuucay adeegsiga astaamaha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta guud ee booliska waxa uu si cad u sheegay in mootooyinka laba lugooleyda loo yaqaano mootofekoonka laga mamnuucay deegaanada maamulka Galmudug, maadaama ay khatar ku yihiin amniga islamarkaana si sahlan loogu adeegsado falalka amni darro. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyay in tallaabadan amni ay qayb ka tahay xoojinta amniga islamarkaana ay fuliyaan amarada ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Booliska Galmudug ayaa ugu dambeyntii ka digay shacabka inay jebiyaan amarkani. Ay khatar ku yihiin amniga islamarkaana si sahlan loogu adeegsado falalka amni darro. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyay in tallaabadan amni ay qayb ka tahay xoojinta amniga islamarkaana ay fuliyaan amarada ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Booliska Galmudug ayaa ugu dambeyntii ka digay shacabka inay jebiyaan amarkani, isagoo sheegay in la qaadi doono tallaabo sharci ah cid kasta oo aan u hoggaansamin awaamiirta ka soo baxday taliyaha ciidanka ee maamulka Galmudug.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Shir jaraa'id maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 11aad 2025, waxaa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, gaar ahaan taliska qeybta 21aad, ka qabsoomay shir abni oo isugu yimaadeen taliyayaasha qeybaha 21aad, qeybta booliiska Galmudug, qeybta NISA, maamulka caasimadda, taliyaha madaxtooyada, Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Iyadoo la tixraacayo wareegtadii horay uga soo baxday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la mamnuucay isticmaalka tuutaha ciidanka qalabka sida iyo gaadiidka loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka qalabka sida. Ciddii lagu arko iyagoo isticmaalaya astaamaha hay'adaha ammaanka iyagoon ka tirsanayn, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar 2, iyadoo la xoojinayo amniga deegaanada Galmudug, waxaa la mamnuucay isticmaalka mootada labalugaaleyda ama feekon loo yaqaano, taasoo qayb ka noqotay amni darrada. Sidaa darteed laguma isticmaali karo deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada caasimadda ah, wixii ka dambeeya 13-ka bisha 12aad 2025 oo noqonaysa 30 casho ka bacdi. Waxaa la mamnuucay in deegaanka iyo deegaanada Galmudug ay ugu horeyso caasimaddu lagu dhex qaato hub sharci darro ah. Sidoo kalena ciidanka qalabka sida aysan ku dhex qaadan karin hub iyo dhar shacab ah iyagoo isku wata. 4, waayaha dambe deegaanada Galmudug waxaa ku soo badanayay dagaalada qabaa'ilka iyo dilka dadka birmigeedada ah, sida dumarka, carruurta, culummada iyo wixii lamida. Waxaan uga digaynaa dadka falalkaas ku lugta leh inay ka waantoomaan falalkaas arxandarrada ah, xaaraanta ah, sharciga islaamka gefka ku ah. 5, waayadan dambe waxaa dalka ku soo batay isticmaalka maandooriyaha, iyadoo si weyn u saameysay dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Haddaba waxaa la farayaa laamaha ammaanka Galmudug in ay ka hortagaan soo gelista daroogooyinka deegaanka Galmudug, isticmaalka iyo islamarkaasna ay hor keenaan sharciga cid kasta oo ku lug leh ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada. Fiiro gaara, dhammaan ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyagoo ku jira waajib gudasho shaqo qaran, cid kasta oo ku samaysa is-hortaag hubaysan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in taageeradii beesha caalamka ee yaraatay ay saameyn ku yeelatay kobaca dhaqaalaha dalka. Warsame Maxamed Gaatamow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa wareysi siiyay CNBC oo uu sheegay in Soomaaliya ay gaartay horumar la taaban karo dhinacyada dhaqaalaha sanadihii ugu dambeeyay, inkastoo ay jiraan caqabado culus kuwaas oo ka dhashay hoos u dhaca ku yimid. Wasiirka ayaa sheegay in uu dalka uu diiwaangeliyay kobac dhaqaale 4% sanadkii 2025, hase yeeshee sanadani waxaa hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha. Biixi Iimaan Cige waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay xoojinta maamulka maaliyadda iyo dib u habeynta canshuuraha iyo midda hay'adeed iyo kordhinta dhaqaalaha gudaha ee ku tilmaamay laf-dhabarta dhaqaalaha waddanka. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyay in Soomaaliya ay qaaday hab taageero oo ay bartilmaameed u ah hadafka iyo miro dhalinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Taliska daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu adkeynaya amniga degmadaasi. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliska Daraawiishta Jubbaland ee degmada Doolow ayaa soo saaray arrimo cusub oo ku socda bulshada ku nool degmada iyo deegaanada ku hareeraysan, kuwaas oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa ka kooban qodobo dhowr ah, sida in gaadiidka ku shaqeeya beensalka la siin doono oggolaansho wixii ka bilaabma gawaarida aan loo oggolayn in ay waddooyinka isticmaalaan wixii ka dambeeya 6da galabnimo, marka laga reebo xaalado degdeg ah iyo oggolaansho horey loo fasaxay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah arrimaha la soo saaray in aroosyada aan loo ogolaan doonin in ay isticmaalaan in ka badan lix gaari, waxaana gebi ahaanba la mamnuucay in aroosyada socdaan wixii ka dambeeya 5:30 galabnimo. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale shaaca looga qaaday arrinta la xiriirta isticmaalka indho-shareerka Oo si buuxda looga mamnuucay gudaha magaalada, iyadoo aan loo ogolaan doonin in ay ku dhex wataan gudaha magaaladaasi. Taliska ayaa bulshada uga digay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo jebisa mid ka mid ah qodobadan, iyadoo aan la aqbalaynin wax cudurdaar ah.
Dowladda federaal waa dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay in la jabsaday nidaamka e-visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in la jabsaday nidaamkii e-visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay la isla dhex marayay. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in kooxo burcad ah ay jabsadeen nidaamkan, iyadoo mareegta laga xaday xogta iyo sidoo kale dhammaan macluumaadka kumanaan qof oo nidaamkan iska diiwaan geliyay. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobnayd magacyada qof kasta oo fiisahaasi qaatay, sawiradooda, taariikhda iyo sidoo kale goobta dhalashada, ciwaanada iimaylada, xaaladaha guurka iyo sidoo kale ciwaanada guryahooda. Dadka xogtooda la jabsaday waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka, kuwaas oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii, sida ay sheegtay.